Cabdulaahi MP-ga bulshayoogu codeeyo caynaanka u dhiib, hala doorto Cabdulaahi. Cuudka beeray iyo caalafkii xoolay iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cuudka beeray iyo caalafkii xoolay iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeya oo Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar la wada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, reer Masalaani. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, reer Masalaani. Marka u hore waxaan ku mahad celinay Ilaahaygiina iskugu kaan keenay meeshaan annagoo nabada. Marka labaad waxaan idinku mahad celinay adinka sidaad noogu soo baxdeen, reer Masalaani, ayadoo qorraxda ay kulushaho, danna aad qabteen, waad ku mahadsantihiin. Iyo safartan rajo weyn aad qabteen, himmi weyn aad laheedeen, waxaad aad aad u danaynayseen, waxaad aad aad u danaynayseen safartan inaan soo istaago ood i soo doorataan. Waxaad igu og tihiin, waxaad og tihiin, waxaan og yahay, waxaad igu og tihiin geesinimo, codkarnimo. Waxaad rajo aadaad ka qabteen 5ta sana ood soo socoto inaan MP idiin noqdo. Laakiin Ilaahay ma qadarin. Siyaasadda safartan waan iska casilay, ma taagni. Soomaalida waxay tidhaahdaa, bun haddii la waayo beddelkiisaa la cunaa. Soomaad maqlin? Bunkii beddelkiisi waa kan, waa Cabdulaahi Yarow Geedi. Aad ani igu og tihiin, intaad ani igu og tihiin oo fiicne laba jibbaarkeeda Cabdulaahi a qaba. Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey sub countyga Hulluuqo uu ka shaqeeyey, sub countyga Masalaanina wuu ku dhashe. Aqoonuu dadka u leeya, deegaan ahaanuu ogu leeya, shakhsi ahaanuu dadka ogu leeya, si ay u kala liitaanuu ogu leeya, wuuna idiin anfici insha Allah. Maanta rasmi waxaan idinku keenay Cabdulaahi Yarow Geedi in uu MP-giina u noqdo 2022, inigana aad gacan aad siisiin. Anoo hadal dheereenayin waan soo gabagabayna, waxaan soo dhaweynay Cabdulaahi.
Reer Masalaani, dhammaan beelweynta degan Ijara Constituency, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Mahadda Alle kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa. Waxaa kale aad iyo aad ugu mahadinayaa reer Masalaani oo caasimadda Ijara Constituency iyo beelweynta Samawadal oo maanta ma daawanahaya meel walba ay joogaan. Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si noo soo dhoweyseen, si aad noogu soo baxdeen insha Allahu. Magacayga waa Cabdulaahi Yarow Geedi. Waxaan u taaganahay kursida baarlamaanka Ijara Constituency doorashada 2022. Walaalayaal, wiilkiina baa nahay. Maanta waa maalin cusub mudan, magaalada waa maalin taariikhi. Farxad bay ii tahay maanta inaan taaganahay magaalada ku dhashe oo ku soo koray oo wax ka bartay. Buugga iigu horreeyey, buug iyo qalin meeshaan ka bilaabaan ka gatay waa dukaanka Saudi Blue ku yaalla hadda, 1985. Reer Masalaani, reer Ijara Constituency, Odayaasha, haweenka, maamooyinka waa i wada garanaya. Wiilkiina baan ahay. Wixii aan soo bartay waxaan rabaa ummadda inaan ku anfaco. Nin cusub miihi, inaad baranaysiina miihi. 10kii sano u dambayseen meesha baan ka shaqeeyey. Hulluuqo sub county oo ka kooban Sangailu ward iyo Hulluuqo ward, dadkoodii meeshan way joogaan. Qaabkaan uga shaqeeyey, dadaalkii aan muujiyey anoo county government ka shaqaynaya waad garanaysiin. Maanta waxaan u sharxanahay kursiga baarlamaanka Ijaara. Baarlamaan mudanaha laga dooranayo Ijaara constituency. Nolosha dalka iyo deegaanka iyo dadka oo meesha muhiimad weyn buu leeyahay. Dowladda Kenya 290 constituency, constituency walba qof baa u fadhaya. Qofkaas saddex shay baa loo dooranaya. Saddexdaas shay mid waa kow, waa inuu ku matelo reer Ijaara constituency dadka ku nool aqalka baarlamaanka looga taliya Kenya, insha Allah. Waxaan diyaar u ahay reer Ijaara constituency danahooda inaan ku matalo aqalkaas haddaad codkiina igu caawiseen, insha Allahu. Waxaanan codsanayaa inaad codkiina taariikh 9 bishii 8aad 2022 gacantiina wuu ku jiraa maanta. Mustaqbalka soo socdo, Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa kadib, gacantiina buu ku jiraa. Waxaa waye qofkii waajib waxaa idinka saaran aad dooranaysaan. Qofkii aad doorataan yaa waxaa la rabaa, looga fadhiyaa shantaas sana inuu idin adeego. Xaqii waddanka Kenya ku leenahay ninka la rabo inuu ololeeyo, uu ka soo rido, uu dadkiisa meesha ku matelo, waa baarlamaanka la dooranay. Waxaan diyaar u ahay inaan aqalkan igu matelo. Aqoonteedana waan leeyahay, kartideedana waan leeyahay, insha Allahu. Ina soo duceeya haddii khayr igu jiro, insha Allah. Meesha haddaad codkeeda i siisaan inaan si hufan igu matalo, anigoo DCK sub county administrator Hulluuqo abaartii la soo maray, Ilaahi subxaana wa tacaala shaahidkee waxaan ka qabtay. Tuulo walba inaan istaage, mar waliba ay ahayd dadka siyaasiyiinta laga soo doortay inay meesha ka maqnaayeen oo ay dadkii hantida loo dhiibay ka maqnaayeen. Yaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa i waafajiyey dadka inaan u gurmaday, wixii awood aan nahay aan sameeyo, maraan culummo la hadlo, maraan ganacsato la hadlo, maraan aqoonyahinta la hadlo. Haddana waxaan diyaarahay, insha Allahu, inaan idiin garab istaago, wax walbana idinla qabto, insha Allah. Mudanaha wax badan baa looga baahan yahay. Waad og tihiin, dhaqaale xumo baa iska dhacde, noloshii way adkaate, waxbarashadii way adkaate. Lacagta CDF ta oo inta badan sanad walba imaato oo 130 dhowr milyane, dhowr shaqooyin kooban oo loogu talagalay, lacag badan ma aha, laakiin haddii la tashiilo, haddii la hagaajiyo, wada tashi lagu qaybiyo, si fiican oo cadaalad loo qaybiyo, wax badan bay qabanaysaa. Lacagta la dhaho bursary-ga oo waxbarashada ilmaha Kenya, waxbarashada qaal bay noqotay, dadka waa hanti yareeyeen. Bursary-ga hadduu MP-ga Ilaahay ka cabsado, uu bursary-ga si fiican uu dadka ugu qaybiyo, ilmo badan oo school secondary dhigtaan, jaamacado dhigtaan, aad bay u anficaysaa. Waxay idin ballan qaaday, insha Allahu tacaala, biidni Illaah, biidni Illaah, lacagta CDF tan si cadaalad inaan ku shaqaynay. Waxbarasho xanuunkeeda waan soo maray, waxyari waan soo maray, heer jaamacadeed, heer secondary. Ma doonay inaan lacag cunug aan adeer u ahay ama aabbo u ahay oo jaamacad ku jiro, waalidkiisana tabar awood u haynin, lacagteeda inaan cuno diyaar uma ihi. Waxaan idiin ballan qaadayaa CDF taas inaan si cadaalad u qaybiyo. Walaalayaal, wax badan baa jira, dhibaatooyin badan baa jira. Ninka mudanaha aad dooranaysiin, Ilaahay subxaana wa tacala uu nigula xisaabtami. Maanta talada inagaa niila siman tahay. Qofkii aad leedahay qofka shaqadaada uu ka soo bixi karaa, qoys ha u fiirinin, wax walba ha u fiirinin, laakiin qofka ku anfici karo inaad dooran waajib naga saaran. Qofka laga soo dooro Ijara constituency markuu soo galo, inta u codeysay iyo qoyskiisa bas ma mathalay. Nin walba Ijara constituency degan, min Abalatiro ilaa Adan Webi, wuu mathalaya, insha Allahu. Codka taariikh 9 markaad ridayso, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtami. Haddaad qoys u fiiriso, haddaad in adeermo u fiiriso, uu berri wax qaban waayo, adiga doorate iyo intaad u soo keente, Ilaahay subxana wa taala uu kula xisaabtami. Walaalayaal, waxaan rabaa codkiina inay ugu caawisaan, insha Allahu. Shaqada dowladda way qaybsan tahay. Midna county government baa laga rabaa, adeegyo qaar laga rabaa, wax qaarna waxaa laga rabaa national kale, dowladda nationalka. Waxaan khibrad u leeyahay 10 sano county baan ka soo shaqeeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo governorka la doorto, county assembly aan la shaqeeyo. Waad ogtihiin, dhaqaalo badan baa county naga yaalla, insha Allahu. Lacagta kale waa lacagta ku maqan national government oo la rabo mudanaha har iyo habeen inuu ka shaqeeyo. Wuxuu soo qaadona tolkiisa inuu soo gaarsiiyo, wax ku qabto, maha asaga inuu jeeb gashado. Insha Allahu, si dadaal waxaan ku bixinayaa inaan si fiican ooga shaqeeyo shaqada in la soo qabto. Qoraxda kul, salaadana waa dhowdahay.
Reer Masalaani, aad baad u mahadsantihiin saaad noo soo dhowayseen. Insha Allahu tuulo kasta waa tegi. Ijaara sub countyna waa meeshaan kusoo dhashay, ku koray. Hulluuqo sub county, Bodesa countyna waan ka soo shaqeeyey. Maan tuulo lii tilmaamaya ma jirto baahida Ijaara constituency ka jirto. Qof aan wareysanayo male. Haddii kursigaas insha Allahu Ilahay ugu guuleeyo, waxaan idiin ballan qaadi inaan qaarkiina niiga aqoon badanayo baahida meelaha tuulada ka jirto insha Allahu. Hadday abaar noqoto waan ka soo shaqeeyey, nabadgelyo darro waan ka soo shaqeeyey, hadday ay meelo u qabsatay, network xumo u qabsatay, jidxirmo u qabsatay. Waxaa nasiib darro maanta waddooyinkaana in la marlayo. Ninkii garanaya garani, waddada u dhexayso Handaaro iyo Sangailu wax muslim mari karo ma leh. Dhibaatada ka jirto lacagteeda waa jirtaa, waa laga shaqayni karaa. Dowladda lacag budget, Ministry of Roads and Infrastructure in loo dabagalo bay ahayd. Wax idaarad walba dowladda Kenya xaq baan ku leenahay. Waxaan diyaar oo inaan dabagalo, xafiis walba aan galo, xaqiina idiin suurda insha Allahu. Talada maanta gacantiina ay ku jirtaa. Waxaan si naxariis lagu codsanayna wiilkiina aad i garanaysiin oon iskiina baraynin hadda kursigaas igu caawiya insha Allahu. Tuulo walbana waan tegi doonaa, anaa codkeyga ku bari doona insha Allahu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin gabdhaha, haweenka insha Allahu. Aniga culummada waa la soo shaqeeyey, mas-uuliyiinta chiefasha waa la shaqeeyey. Chief Carowna kuwana aad baa umahadsantahay, macallinkayga way waana chiefka anaga insha Allahu. Intii aan meeshan countiga ka shaqaynay, wixii madaxda Samoolna waan la shaqaynay, wejiga wanaag baa naga dhexeeya. Culummada waan la soo shaqeeyey, haweenka, dhalinyarada waa inta wax la soo bartay aan garanayo insha Allahu. Maamooyinka dadka waa qeyb qeyb. Dhalinyarada waxay u baahan yihin waxbarasho iyo shaqo abuur iyo waxqabad. Odayaasha waxay u baahan yihiin xanaanada xoolaha hadday tahay, hadday maalgelinta, hadday qandaraasa tahay. Shaqaalaha dowladda waxay u baahan yihin ixtiraam iyo nin madaxoo la shaqeeyo. Ma u baahnin nin macallin iskuul oo headmaster ila dhaho siyaasadaha loo bedeli. Waxbarashadana ma siyaasadaynayno, waxqabadkana si cadaalad in lagu qaybo diyaar u nahay. Waxaa kale jirta, waxaad ogtihiin dastuurka wuxuu qorayaa doorashada markay dhammaato 2023 waxaa la samayn doona delimitation of boundaries. 2020 2019ki dadkii waxaanay aad uga soo shaqeeya censuska, tirakoobka u dambeeyey. Ninkii joogay wuu joogay Hulluuqo ee Sangailu. Waxaa dhacda Hulluuqo network la'aane inaan habeennima Ilkambeere cod dadkii laga soo tirakoobay inaan Sangailu keen jiro network oo marka network qabtay. Waxaan diyaar u ahay kursiga constituency-ga cusub inaan xaq u leenahay. Ijaara constituency 270,000 wey. Waxaan ka tira badanahay countiyaal qaar si Isiolo, Lamu. Waxaan xaq u leenahay kursi dheeraad inaan helno insha Allahu. Waxa la rabo inuu u istaago, dhaqaale ku bixiyo, uu u dadaalo waa baarlamaankaan soo dooran doono insha Allahu. Insha Allahu waajibkiina guta, annagana insha Allah haddaa ku guulaysto waajibkiina gusanahay. Waxaan ku taaganahay xisbi la dhaho independent oo madax banaane, calaamadeeda waa Herola. Carolada Shaqminiya garanaynin. The pride of Ijara, Herola is my party logo. Herola is my logo. Insha Allahu waxaa inoo ballanay taarikh 9. Reer Masalaane, Cabdullaahi Yarow Geedi waxaa idinka codsanayaa inaan idiin shaqeeyo, codkiina igu caawisiin. Wiilkiina baan nahay. Waa aad iyo aad baad u mahadsantay insha Allahu. Waanad ku soo laaban doonaa, tuulo kastaana waan tegi doonaa insha Allahu. Magaaladan waa magaalo muhime, waa caasimadeennigi, waa saldhigaanagi, waa meesha hanteena taalle. Waxaan rabnaa sida si ka bedel loo sameeyo, wax badanna laga qabto insha Allahu. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Codkiina ma siiseen insha Allah. Waad mahadsantihiin insha.
Cabdulaahi MP-ga bulshayoogu codeeyo, caynanka u dhiib, halla doorto Cabdulaahi. Cuudka beeray iyo caalafkii xoola iyo ceela laga cabiya dugsiyada